Aad baan idiin salaamayaa meel walba oo joogtaan iyo si walba oo ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta ito arrimo siyaasadeed oga hadli mayno, kaga hadlayna arrin cadaalad darra oo aan doonayo kana codsanayo cid walba oo maqalkayga iyo muuqaalkaygaba marka uu gaaro inay ka qayb qaataan sidii cadaalad darrada aan ka hadli doono aynu markaas wax uga bedel lahayn. Ninkan odayga ah ee muuqaalkiisa aad arkaysaan, dhowaan ayaa wiil yaroo isagu uu dhalay ayaa nin kale ku kufsaday degmada Qardho ee gobolkaasi Bari. Ninkii kufsaday wiilkaasi xabsi baa la geeyey, kabacdina waxaa furmay maxkamad ama trialkii ayaa ka furmay magaaladaasi Qardho. Aabbahan oo hadlaya ayaa wuxuu tirsanaya cadaalad darre aada u weyn oo ay ka mid tahay, kow, intii ay maxkamadda socotay in gurigiisa lagu soo weeraray, in la handaday iyo in musuq maasuq iyo dhaqaale loo isticmaalay ayuu sheeganaya. Sidaa daraaddeed wuxuu aabbahan Soomaaliyeed ee dhibaataysan, horena loo kufsaday wiilkiisa, ayaa wuxuu codsanayaa in kiiskiisa, maadaama uu Qardho ka arkay sida isagu uu sheegayo cadaalad darro, in kiiskaasi loo gudbiyo magaalada Garowe ee caasimadda ah. Halkaasuu is leeyahay cadaalad baad ka heli karaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya shacabweynaha Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba. Gaar ahaan waxaan ahay nin dhibana ah fal loo geystay wiil aan dhalay oo kufsi ah oo magaalada Qardho ka dhacay 27-kii bishii hore ka dhacay, layna musuq maasuqay oo musuq maasuq baahsan la igu sameeyey. Haddii ay dheecaankii ahayd oo CID da tahay, haddii ay caddaymihii markhaantiyaasha ahayd, nooc walba caburin aan inaba caadi ahayn la igu sameeyey. Waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland, gaar ahaan gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha, waxaan leeyahay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, madaxweynaha, hay'adaha xuquuqul insaanka, dhammaan waxaan ka codsanayaa kiiska caburin baa igaga jirta, caburin aan inaba caadi ahayn baa igaga jirta, musuq maasuq baa hareeyey. DNAgii waa laygu musuq maasuqay oo DNA de lagama qaadin. Xilligii la rabay xataa dharka in laga qaado la iima sheegin, oo muddo 10 beri ka bacdiya baa la dharkana waa laga qaadaa. Dharkii waa la qasaalay, wiilkaygii waa la kufsaday, ninkii kufsaday waa xiran yahay. Taas darteed waxaan codsanayaa, maadaama ay xeer ilaalintii iyo guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ay dhinac ka raran yihiin oo ay eedaysanihii la jiraan oo musuq maasuq baahsan aan dareemayo oo muuqdo oo aan arko la igu hayo, waxaan dhammaan ka codsanayaa in kiiskayga laigu wareejiyo Garowe. Garowe waa Puntland, waa caasimaddaydii, waa caasimadda ummadda Puntland, waa meel loo siman yahay weeye. Waxaan codsanayaa in laygu wareejiyo Puntland. Amni ahaan baana labadaraale waxaan u codsanayaa, amnigiibaa faraha ka baxay, hanjabaad anigoo gurigayga laygu soo weeraray, waan taliyaha CID da, taliyaha booliiska dhammaan la wadaagay, iyadoo saldhigga dhexdiisa laygu weeraray. Haddeerna wixii oo dhan ay isku wada dhinac yihiin. Anigu waxaanay dadka laga tirada badan yahay, anigu waxaanay dadka minority-ga ah, waxaan ahay nin madhibaana, caburis intaa leeg baa i haysta, iyo mana aha kow haddeer markii waa la.
Arrinta sad newska ah ee runtii aan la daawan karinin iguna qasabtay inaan muuqaalkan duubo intaa keliya maaha. Qaybta ugu yaabka badan ba waxay tahay muuqaalkan iyo warbaahintii localka ahayd ee Puntland oo dhan, cid walba oo ka mida iyo wariyaal waaweyn oo aan u arkay inay ahaayeen niman ummadda u adeegaya, ayuu aabbahani ka codsaday messagekiisa in meel loo gaarsiiyo, in bal madaxweynaha Puntland iyo maamulka la gaarsiiyo si kiiskaasi loogu soo bedelo dhanka ay Garowe oo halka cadaalad ugu helo. Ilaa iyo 10 wariyo aan magacaabi karayo haddii loo baahdo ayuu aabbahan iyo dadkiisa intay la hadleen lagu yiri hana loo baahiyo warkan, waa intaasoo aan cadaalad helnaaye. Cid walbana markay kor u qaaday oo saan loo fiiriyey waa laga kala dhaqaaqa. Soo musiibo ma ahan in dhalinyarada maanta warbaahinta ku jirta dadka masaakiinta ahee dulman aysan codkooda ku hadli karayn, inay fiirinayaan mararka qaarkood qabiil, inay baqayaan?
Ninka xiran ayaa la ii xaqiijiyey inuu jifa ahaan aad close uu leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Malihi Deni baa qayb ka ah, laakiin qaraab uu leeyahay, power maybe uu leeyahay ama reerkiisu ay leeyihiin ayaa ninkaa miskiinka loo isticmaalaya. Wuxuu ninkan kalow sheegay in horey gacanta looga jabiyey oo lagu soo duulay, intaasoo dhacda lagu sameeyey, isla Qardho iyo maxkamadda Qardhana uu ka waayay cadaalad. Maantaytana oo kiiskan ka oo ka culusna ay taagan tahayna uusan cadaalad ka filin, oo uu arkay inay musuq maasuq jiraan, oo uu arkay in qabiil lagu riixayo. Waxaan codsanayaa marka ka Xuseen ahaana inaynu kiiskaani aynu bini aadamnimo ugu istaagno. Dad badan oo madaxa oo waxgarada oo reer Puntland oo aan garanayana waxaan isku dayi doonaa inaan ta individual ula hadlo, inaan ka codsado in ninkaa odayga miskiinka ah ee dhiban, horena loo dhibay, dhibaato badanna tirsanaya, inta maxkamadda la geeyey kiiskiisa si cadaalada loo furo, bal wixii meesha uu ka helo ayuu xaq u leeyahay. Arkaysa adinka daawanayana waxaa idinka codsanayaa, hadduu waxun damiira idinku jiro, dadkaa warbaahintu ay diiday messagekooda inay qaadaan, inaan bal tusno messageka, inaan gaarsiin karno meesha loo baxdo, inaan malaayiin iyo boqolaal kun oo qof ee messagekan gaarsiin karayaan cidda loo baahaya inay gaarto, si ay dadkaa bal cadaalad ay u helaan.